Kulankan oo ay isugu yimaadeen golaha samata bixinta iyo ayakatalinta gobolka Hiiraan oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 12 beelood ayaa looga hadlay sidii dib u heshiisiin looga dabaali lahaa dhammaan gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka ka soo qayb galay siyaasiyiin xilal ka soo qabtay gobolka, odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta badan odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka hadlay kulanka ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan qaabka loo wajihi karo dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dhammaan gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay reer Hiiraan waxay u baahan yihiin nabad, waxay ku nooloon karaan nabad, waxay isku raaci karaan nabad. Horta waa inay nabadda ilaaliyaan, ka shaqeeyaan, wixii ku dhex jira ka bixiyaan, labadii wax iskugu jirta ay maaragtay wax kala galeen kala maaragtay muslaxeeyaan. Saasaa loo baahan yahay.
Hiiraan marka la yidhaahdo, magaaladan Beledweyne ayaa xarun u ah. Waxaad malaysaa in meelo kala duwan in lagu qabanayo shir looga hadlaayo aaya ka talinta iyo maxaan yidhahdaa dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan. Ha looga tashade meel kasta oo looga tashadaa Hiiraan waxay ka midaysan tahay in Hiiraan ay gogosha noqoto, gogosha in ay Hiiraan noqoto, awood qaybsigana saddex marka loo dhigo laba meel ay Hiiraan noqoto.
Waxa waaye shirkan hadda iskugu maalin waa mid muddo soo socday. Waxaan ahay kan waxaan ka mid ahay aas-aasayaashii golaha Rubicadaaga muddo soo jiif. Ma aha golaha magaca golaha samata bixinta ee ka talinta gobolka Hiiraan. Dad baa la yaabaa inay si xun ay bedelaan may fasiraan, ma aha sidaas. Waxa waaye sideedaba aas-aas walba meel uu ka bilaabaa. Geed haddii la barbaarinaayo soo yaraa la talaalaha, kadib ku weynaadana wuxuu dhalaa in la harsado. Waxaa waaye golaha samata bixinta ee ka talinta gobolka Hiiraan mid lagu qaybinayo Hiiraan maaha, mid Hiiraan lagu madaynayo.
Hiiraan waa la sababeeyey, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxbay isku darsamayeen, waa la aqbalay. Sababta loo doonayo in gogosha ay noqoto iyo magaalo madaxdiiba Hiiraan waxaa weeye waa sababaynay, UN-kii wayna weydiiyeen, bulshada caalamkaana warsatay, waana la weydiiyey, waa caddaynay. Waxaanu nidhi gobolladii kale waa la qaybiyey Soomaaliya, gobolka keliya aan la qaybinin weli waa gobolka Hiiraan. Inta kale waxaa loo qaybiyey labo, saddex, kan ugu yara laba ah. Sidaa darteed kan lama qaybin weligiis, waxuu u qalmaa saddex gobol. Bulsho ahaan, dhul ahaan, daqli ahaan ayuu ugu mudan yahay Shabeellada Dhexe. Sidaasaan leenahay. Sidaa darteed waayo sida uu ugu mudan yahay Shabeellada Dhexe.
Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waa inaad ku shaqaysaa dareenka shacabka reer Hiiraan, rabitaanka reer Hiiraan, maadaama reer Hiiraan xaq u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan, maadaama waxa maamulka loo samaynaya uu yahay gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, mudnaanta koowaadna ay leedahay Hiiraan, in Hiiraan mudnaanta la siiyo, shacabka la dhegaysto, rabitaankooda lagu shaqeeyo ayaan anigu ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo gaar ahaan ku shaqa leh dhisidda federaalka.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha samate bixinta iyo ayakatalinta gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax, oo ku baaqay in la ilaaliyo midnimada gobolka Hiiraan.
Shirkaani wuxuu ka bilaawday ama uu daba socdaa shir inoo socday 11 bilood muddo haddan laga joogo, oo ka bilowday degmada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka Beledweyne. Shirka asaga waxaa ku kulmay 13 beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Ayba howshiisu waa nabad, wax dagaalla shaqo kuma laha, waa dib u heshiisiin, waa cadaalad, waa sinaan. Qorshaha uu qaatay waa kaa. Ciddaa intii diidda xaggee u socotaa? Waxay doonaysaa dhibaato, mana laga aqbala, gacantaa laga qabanaya, laakiin la dili maayo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.